Sida aad halkan ku aragtaan, konteynarkan hadda gadaashayda yaalla iyo dhalooyinka khamriga ah oo idin hor yaalla waxay ku soo galeen dekedda sida soo socota. Halkaa kontenar, sida ku qoran warqadda bill of lading-ga, waxaa ku qoran 664 kartoon. Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kastamku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiinna yaalla. 164na waxay aheeday ninka la yidhaahdo spare part oo qalabkii dayactirka gaadiidka oo halkaas ka muuqda. Waa runtii ayaan daro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, iyadoo la gelayo bishii barakeysneeda Ramadaan, sideeda dhanna Soomaaliya uu khamrigu mamnuuc uga ahaa, in sidaas la sameeyo. Waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan bulshada u gudbiyo inay aheeday halisku socota ubadkeenna lagu baabi'i lahaa, dalkeenna lagu fasahaadi lahaa oo dhibaato loogu geysan lahaa. Maadaama aan ku jirno bishii barakeysneeda Ramadaan ay noo bilanayso, isla markaana dalka uu ka jiro cudur aafeeye adduunka oo isaga laftiisa muxuu ahay sun sii kaalmaynaysa uu yahay khamrigaas. Baaristii waa socotaa, waan haynaa dukumentiga, ciddii ku qorneedna muxuu ahay waa lagu daba joogaa iyo ciddii soo dejisay. Intabana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta, xeer ilaalinta ee maxkamadda la horgeyn doonaa, waxaana lagu burburin doonaa meel fagaara ah ayagoo sida ay hadda tahay ah, waana idinla wadaagi doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Laakiin hadda maadaama aan qabannay loona baahan yahay, la wada sheegay in khamri lagu qabto dekedda, ayaa maanta aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Professor Qaloocow, ayaan waxaan marka inaan soo bandhigno oon halkaan keenno muxuu ahay meediyaha si loo arko waxyaabaha lagu qaldaayo. Laakiin nasiib wanaag way ammaanan yihiin ciidankii booliiska ee kontaroolkaas muxuu ahay ku soo saaray iyo wasaaraddii maaliyadda howlwadeennadoodii dekedda jooga. Waxaan leeyahay ninka ku soo dhiiraday inuu khamri ka soo dejiyo asigoo og in dhowr jeeroo hore muxuu ahay la burburiyey ee hantidiisi ku soo geliyey inuu ummadda ku baabi'iyo. Runtii waxaa waaye cadowga waxba ma dhaamo, waa cadow. Sharcigu wuxuu ka qabo ayuuna muxuu ahay mutaysan doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Galdacwadeedkina waa furan yahay, baaristina waa socotaa, natiijadana haddii Alla idmo sida ugu dhow oo ugu dhow oo ugu fudud ayaan u dhammaystiri doonaa haddii Allah awoodda la oggolaado. Waana mahadsantihiin.
Imise tan ayay dhan tahay khamrigan maanta la keenay?
Khamrigan maanta la soo qabta, sidaan idiin sheegay, waa 500 oo kartoon wa.
500.
Marka waxaasoo dhan oo faahfaahsan baarista kadib ayaan idiin soo bandhigi doonaa Allah awoodda la hadduu oggolaado. Waana mahadsantihiin.